Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha. Waa salaamintiin meel walbaa dunida ka joogtaan. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa, maadaama Premier Leagueyadii ay soo dhammaadeen oo ciyaarihii World Cupka isreerreebkii la aadayo, waxyaabaha ugu cajiibka badan oo aan soo qaadanayno. Ma isdhihi karnaa De Bruyne wuxuu faleebadii oo ku nuujin jiray Haaland u wareejiyey Hoyle? Hoyle markaad aragto Manchester United markuu joogay 33 game, 35 game oo wuxuu dhaliyay afar gool. Lix kulan oo Napoli oo u saftana wuxuu dhaliyay afar kulan. Waxaad arki kartaa marka wax isku dhow inaysan ahayn. Waxaan isleeyahay marka waagi oo Manchester United joogay haddii uu De Bruyne heli lahaa, waxaasi wax ka badan inuu samayn lahaa. Marka wuxuu waayey De Bruyne oo kale cid ka saacidda gooldhalinta oo horumar siiso oo naas nuujiso oo banooniga mar walba meesha uu rabo u dhigto oo cajiib ah. Wuxuu helay khabiirkii legendkii Manchester City oo waxyaabaha cajiibka iyo baasaska cajiibkaa samayn jira u helay. Taasaa waxay keenaya marka waxyaabahan caqliga bini aadanka markaad ku fiiriso, 35 game afar gool iyo lix game, waa lix kulan keliyana afar gool, waa arki kartaa marka farqiga u dhexeeyo. Waxaan isleeyahay marka ninkan wuxuu u baahnaa De Bruyne oo kale, qof banooniyaasha baasas fiican siisa maana. Waa striker fiican, strikernimadiisa ma xuma, laakiin wax banooni siiyo waayey. Taasaan aniga ku macnayn karaa. Ma la isdhihi karaa Sanchez cayaartii ay ka badiyeen Barcelona Sevilla markuu u ciyaarayay, dabaaldegga waalida oo ku sameeyey kooxdiisii hore, ma xumaanay ku kala tageen markiisii hore? Ma xumaanaa ka dhexaysay? Maxaa keenay dabaaldegga waalida inuu ku sameeyo oo respect dhan oo uu sharfi waayo kooxdiisii hore oo la xasuuqaayo Barcelona xasuuqa markii loo geystay, dabaaldeg waaliyo kusii sameeyey? Waxaan isleeyahay marka waxyaabaha uu tirsanayaa ka badan waa markaad adiga kooxdaada qiimeyn weyso, waxbaa uun jira. Waxaasaa marka keenaya inuu dabaaldeg waali ah oo sameeyo oo si xun ugu dabaaldego kooxdiisii oo la xasuuqaayo oo respect u samayn waayo. Waxaan leeyahay marka Sanchez waa laacib u ahaa, striker cajiiba u ahaa. Marka wuxuu tusinayaan u malaynaya dabaaldegaas inuu weli yahay striker khatar ah oo wuxuu rabo samayn kara. Waxaa kaloo cajiib ah, Haaland ciyaar walbuu ciyaaray wuxuu dhaliyey gool.